Shacabka magaalada Biimadow ee xigta koonfurta Wajeer ayaa waxa ay cabasho ballaaran ay ka muujinayaan in ay dhibaato ku qabaan isbitaalka magaaladaasi, iyaga oona haweenka xilliga dhalmada ama marka ay bulshada halkaasi xaalad degdeg ah ee lasoo deristo loola cararo xeryaha qaxootiyaha Dhadhaab oo u jirto ku dhowaad 70 kilomitir magaalada Biimadow.
Magacayga waxaa waaye Cadow Ibraahim Cowl, former councillor Biyomadow. Magaaladan Biyomadow 100% nabadgelyada way ku horeysaa, aad bay ugu wanaagsan tahay xagga nabadgelyada. Baahi badan oy qabtana way jirtaa, sidii cusbitaalkaoo kale. Kama helna dowladda daawo nagu filan. Dadkanaga waxaa loola cararaa 24-ka saac qaxootiyaalka. Gaari ma haysana noo taagan oo ruuxii markaa dhib haya loola ordo. Gawaari kalaa la kireeyaa ama ambalaas baa Habaas Weyne looga yeeraa, waxaa loola ordaa qaxootiyaalka. Meeshan waxaa jirta MP-gii hore waddanka ka tegey, wuxuu Kenya Power buu ku suray. Waxaan u maleen sanadna hadda wuu xiran yahay. Wax daboon haysana ma laha. Magaalada waxaa lagu cararaa meeshii soolaa leh oo wax qabow laga doontaa. Haddee in nagala raro, in siduu ahaan jiray Kenyada kale aan ka mid noqonno, powergaa la hagaajiyo.
Baahida isbitaalka waxaa waaye waa daawo la'aan, waa daawo la'aan, waa daawo la'aan. Ambalaas ma haysanno. Haddii islaan ay fool qabato, hadduu ruux la qaniino, nabar hadduu ku dhaca, waa in la soo barya meelaha yaa gaarile la yidhaahdo. Waxaan jecelnahay oon codsanaynaa dowladda inay nagu ogaato ambalaas u xil saaran magaalada. Haddii ay jirto way nagu gaabiyaan, ha la raadiyo.
Cisbitaalkaas waxaa u malaynaya dhib weyn baa naga haysta, sababtoo cisbitaalkii waxaa la dhisay 19, waxaa la dhisay 91. Hadda wuxuu joogaa inuu dumo. Hadda roob hadduu imaado, pharmacyga daawada inoo dhex taalla hadda kabilaaya ka buuxdo. Roobka hadduu imaadana kuddi daawada intaan qaadnaan guryo kala geynaa. Waxaan malaynaya countyga kheyr Allah siiyo chiefka dhowr jeer oo aaday, aniga dhowr jeer aan aaday, annagoo roofing iyo wax inaan ku samayna rabno. Countyga waan ka soo cagalaabanay, waxba waan ka waynay. Cisbitaalka horta isaga dhibkaasaa naga haysta. Hadda wuxuu joogaa inuu dumo. Cisbitaalkii hadda pharmacygii, maternity iyo staff roomki kuddi waa eber, way dhammaadeen.
Dhanka kale, waxa ay dhibaato ku qabaan waddooyinka soo gala magaaladaasi ama ka baxa, kuwaasoo xilli roobaadka go'o.
Aad iyo aad bay jidadka nagu xun yihiin. Haddii uu dhib dhaca, jidadka caadiga ahaa ama Wajeer loo aadi lahaa ama loo aadi lahaa Gaaris ma mari karno. Dhibka asaga ena Ilaahay baa bixin kara, laakiin dadweynaha wax kama qaban kara, dowladda wax ka qaban karta. Dowladda dadkeeda iyo dalkeeda baahidooda iyo dhibkooda inay ogaata waajib ayaga saaran waaye. Annagana dhibka nahayaan sheegana.
Bulshada magaalada Biyomadow ayaa waxay dowladda ka codsadeen in caruurtii faraha qaxootiga ka galay ee dowladda ka bixisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaan sharciga ID-ga, maadaama ay dhibaatooyin badan u qabaan.
Ilmihii qaxootiga naga galay waa ilmihii wax noo qaban lahaa. Fara qaxooti cunugii galay waxaana la yidhi waa laga bixin hayaa. Intaasoo jeer baa carruurtii wax laga bixiyey. Waxaan maanta kabaandho weli noo helayna ma lihin. Waa dadkii dowladda iyo dalka u shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa dowladda inay dhankaa il raxam nagu fiiriso oo ilmaha qaxootiga farahooda uu ku jiro ay nooga bixiso dowladda.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen dowladda countiga Wajeer inay wax ka qabato cabashada dadweynaha halkaasi ku nool.
Waxaan leeyahay dadkii la soo doortay magaalada ilraxma ku fiiriyeena, waxna ha u qabteena. Birri baa kuura looga baahan yahay. Dadweyne aad u tiro badan baa magaalada ku nool, wakhtigiina wuu soo dhow yahay, way iska dhammaan fursadda lagu siiyey. Waxaan leeyahay dadkii la soo doortay, dadweynihii ku doortay wuu ku dhib qabaa.
Ugu dambayntiina waxaa magaaladaasi ka go'an korontada, taasoo in muddo ah ay magaaladani ay ka jirto koronto la'aan. Waxa ayna sheegteen in dhibaato ay ku qabaan, waxa ayna codsadeen in la hagaajiyo cilladda xagga korontada ee in muddo ah haysato.
Powergina sanad buu xiran yahay oo wax dab qabow lama haayo. Marka taana waxaan rabnaa dowladda inay indhaha kala qaado oo meeshaana ay shaqo ka qabato.
Si kastaba ha noqotee, deegaano ka mid ah koonfurta Wajeer ayaa waxa ay bulshada ku nool ay daawo u raadsadaan ama marka ay xaalad degdeg ah ay la soo dirista ay ula cararaan qofka bukaanka ah xeryaha qaxootiyaha Dhadhaab. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.